Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa hadda uu qabanqaabinayaa sidii uu weerar ugu qaadi lahaa maamulkii uu ka tirsanaa ee Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo kaga imaaneysa dhanka Janan, maadaama ninka uu yahay nin saameyn badan ku leh gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eebba uu raalli ka ahaado, guddiga doorashooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigan waxa uu ku yeelanayaa saameyn xoogan. Waxaa laga saaray gabar ka mid aheyd guddiga dib looga soo diray guddigii hore ee doorashooyinka ee laysku dhafay, taas oo la sheegay in hore ay u taageertay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu dadaalkii ugu xooganaa ku bixinayaa sidii uu guddigan doorashooyinka saameyn ugu yeelan lahaa, waxaana sidoo kale u muuqdaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli gacanta uu ku hayo. Haddii tani ay dhacdo, maxaa markaasi dhici karo arrimaha doorashooyinka? Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo saaray war deg dega. Warkaasi maxaa uu yahay? Yaa uu ku qotomaa? Maxayse taa sababta waqtigan kusoo beegtay? Waan idiin soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Beesha Xawaadle si aada ayay kaga carootay xildhibaanad kamid ah mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu uur u yeelay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaba halka aynu ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada, furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo galaan hadba wararka halkan aynu ku baahino. Wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu soo waramayaa in uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa halkaasi waxa uu ku tegay socdaal aan la shaacin oo si qarsoodi ahaa. Janan socdaalkiisan waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay gacan weyn ku leedahay, maadaama la sheegay in garoonka diyaaradaha lagu geeyay gaadiidka aan xabadu karin ama qafilan ee bulletproofka loo yaqaano uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalkiisa dad badan ayaa aaminsan in uu ku salaysan yahay qorshe laga unkay ama laga curiyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ku wajahan yahay oo uu daaraan doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa kula xayndaaban Villa Soomaaliya ayaa si aada waxay u daneynayaan in meesha laga saaro hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas ay u arkaan in uu yahay mid markaasi dhuunta qabtay dadaalo badan oo Villa Soomaaliya ay dooneysay in ay markaasi hogaanka dalka kusii hayso. Villa Soomaaliya waxay u aragtaa cadowgeeda koowaad madaxweynaha maamulka Jubbaland, halka kan labaadna ay u aragto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Iyada oo taas ka ambaqaadaysa ayaa waxa ay sameyneysaa dadaal waliba oo la xiriira arrinta ay kaga aargudsan karto labada madaxweyne goboleed, iyaga oo markaasi maraya hadba wadiiqada ay isleeyihiin waad kaga guul gaari kartaan. Tanina waxa ay qeyb ka tahay tabaha ay Villa Soomaaliya maleegayso. Qorshahan haddii aan idiin bayaaniyo, daawadayaal, waxa uu yahay in dowladda Itoobiya ay garab xoogan siiso Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga ee maamulka Jubbaland, kaas oo kol dhow dowladdu heshiis ay la gashay. Heshiiska Cabdirashiid Janan lala soo gelay waxa uu qeyb ka ahaa in ciidamadii ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Madaxa Wadoolow iyo Garbaharey ee tabacsanaa maamulka Jubbaland, lagu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasna waa ay dhacday. Hadda isaga oo ku sugan Addis Ababa waxaa la siinayaa ciidan xoogan, waxaana markaan uu dagaal la geli doonaa Axmed Madoobe si uu kaga saaro deegaanada Jubbooyinka uu ku xoogan yahay ama uu ku sugan yahay. Tallaabadan dowladda Itoobiya waxay ka arkaysaa dan, maadaama ay iska yeelayso in ay garab iyo gaashaan u tahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale suuragal ah in Farmaajo ay ugu abaal gudayso in uu gacan ka siiyey dagaalkii Abiy Axmed uu la galay jabhadda TPLF ee gobolka Tigreega, taas oo la aaminsan yahay inay ka barbar dagaalameen ciidamo Soomaali ah, gaar ahaan kuwii loo qaaday waddanka Eritrea ee tababarka ku maqnaa. Inkasta oo dowladda Itoobiya ay dhowr jeer hore ka meermeertay arrinkaasi, haddana war kol dhow soo baxay oo la xiriiray arrimaha ciidamada loo qaaday waddanka Eritrea ee Soomaalida ah ayaa waxa uu sheegayay in markaasi ay ka qayb qaateen. Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in ciidamo Soomaali ah lagu arkay aagii laga dagaalamaya, kuwa oo qaarkood nolosha lagu qabtay. Sidoo kale waxaa taas sii taakiidiyay ama sii adkeynaysa in firxadka ciidamo Soomaali ah qaarkood ay soo gaareen Jigjiga, iyagoo ugu dambeyn soo galay deegaanada maamulka Galmudug. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay u muuqdeen kuwa markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu garab iyo gaashaan ugu noqonayo Abiy Axmed oo ay saaxiibo dhow yihiin. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waddanka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kol hore waxa ay sheegeen in ay ambaqaadeen wadahadal iyo heshiis dhabaha u xaaraya isdhexgal gobolka Geeska Afrika. Arrintaas si aada ayaa loo danaynayay islamarkaana loo soo dhaweynayay. Waxaa xigto in madaxweyne Farmaajo ilaa iyo dhowr dekedood u ballan qaaday Abiy Axmed, taas oo qeyb ka ahayd qorshayaashii lagu heshiiyey ama ballamihii la galay. Arrimahan oo idil waxa ay sidoo kale u muuqanayeen in markaasi ay dowladda Itoobiya weli saameyn xoogan ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aanu eegno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray war culus. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dib u doorashada Antonio Guterres oo mar kale loo doortay xilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Ugu horeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaha u diray Antonio Guterres oo mar kale Qaramada Midoobey hogaaminaya 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ay u soo dhaweyneyso in uu mar kale Antonio Guterres noqdo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa shaaca ka qaaday in xogeyaha Qaramada Midoobay ay dowladda ula shaqeyn doonto si hagar la-aan ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in cilaaqaadka kala dhexeeya Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay si aada u kala fogaadeen dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Markana dawadal haddii aynu eegno, waxaa lagu waramayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saameyn xoogan ku yeelanayo waqtigan guddiyada doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa guddiga doorashooyinka laga saaray gabar lagu magacaabo Xaawo, taa oo ka mid ahayd kuwii dhowaan guddiga lagu daray. Gabadhan ayaa si aadan loogu eedeeyey in ay u ololeysay ama ay taageersan tahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta ama soo dhigay baartiisa Facebook qoraal ayaa waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in laga saaro Xaawo oo keliya, iyada oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labaatameeyo ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka, kuwa oo taageersan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxa uu ku tilmaamay mid markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku been furayo ama markaa uu kaga ballan baxay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey midkood, kaas oo ahaa in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madax banaaneeyo howlaha doorashooyinka. Ha yeeshee taas ma aysan dhicin, waxaana mucaaradku ay muujinayaan walaac xoogan. Ugu dambeynna, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu uureeyey mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya laga soo doorto gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle oo shir jiraayad qabatay ayaa sheegtay in xildhibaanada aysan u dirsan in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay halkaa ku guursatay, balse ay tahay xildhibaanada matalaysa. Waxa ay sheegeen in matalaadii oo dhammi ay ku bedelatay arrimo qoys, maadaama ay la aqal gashay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaa oo hadda ay u dhashay. Arrintan ayay sheegeen dadka ay matasho inaysan waxba kala socon, balse ay ka war heleen iyada oo umul ah, islamarkaana lagu waramayo in guddoomiyaha baarlamaanku uu qabo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa sidoo kale dhowr jeer hore la sheegay in si aada uu u daneeyo gabdhaha xildhibaanada ah ee ka tirsan baarlamaanka, si markaasi u fuliyo arrimaha ay daneynayaan. Xildhibaanada baarlamaanka, gaaraan kuwa gabdhaha, ayaa inta badan la aqal galaa Mas-uuliyiinta kasta sarreysa. Daawadal, barnaamijkii waa inaga intaa, nabad.